Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo ka tirsan xisbiga UCID ayaa kula tartami doona jegada guddoomiyenimada golaha wakiilada ee Somaliland xildhibaanka kale ee Faratoon. Arrintan ayaa timi kadib markii uu ka laabtay tartankaasi Cali Xaamud Jibriil oo xisbiga Wadani watay, balse ka tirsanaa xisbiga UCID. Cali Xaamud Jibriil weli se rasmiya uma shaacin inuu tartanka ka hadhay, balse warkan ayaa BBC da u xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga Wadani, kuwaasoo la wadaagay go'aankiisa. Xaamud ayaa xoogayaa golaha u gudbiyey codsigiisa musharaxnimo, balse galabnimada ayaa uu go'aankani cusub qaatay ayaa la yidhi. Cali oo aan isku daynay inaanu afkiisa ka xaqiijino go'aankan dambe u qaatay, weydiinana sababta isbeddelka ku dhalisay, ayaanaynu suurtogelin inaanu khadka ku helo. Waxaa jirtase in Cali uu weli yahay guddoomiyaha labaad ee golaha wakiilada, khasabna ay berri ku ahayd inuu jegadaasi iska casilo si uu tartanka guddoomiyenimo ee doorashada berri ka dhacaysa aqalka golaha uga qayb galo. Waxse la dhowri doonaa wixii waa ku beriyey sida xaal noqdo. Wixii la dhowraaba way ku waabariistaan bulshada indhahooda. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV, Hargeysa.